Gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Gruubkan siyaasiyiinta hadda uu sheegayo Gala Dagaalka, inkastoo uusan sheegin magacyadooda, laakiin waxaa jira Gala Dagaalka iyo tiimkiisa ay aaminsan fikirka maamulka Puntland, dad ay u yaqaanaan inay la shaqeeyaan Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, dadkaasna ay sugayaan inta ay ka dhacayso doorashooyinka Somaliland. Gruubkan siyaasiyiinta hadda magacooda uu qoray Gala Dagaalka, laakiin aniga idiin sheegaya. Gruubkaas waxaa hogaamiyaalka ah saddex xubnood: Ina Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, Garaajaan Gara Ismaaciil iyo ganacsada Ina Jabuutaawi. Saddexdaas ayaa hogaamiyaalka gruubkan siyaasiyiinta hadda uu ku sheegay Gala Dagaalka inay la shaqeeyaan ama u janjeeraanba dhanka Somaliland.
Dee horta ka Hargeysa jooga marti weeye, wax kuma leh. Laakiin dee SSC Khaatumo, SSC Khaatumo Puntland wayna dhiseen, dad ahaanna waxbay ku leeyihin Puntland. Horta dad iswadaagaa dhisay.
Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland.
Hartiga uu sheegayo Mudug wixii ka degan hal degmo, waana degmada Jariiban. Degmo kale ha sheego. Mudug waxaa ka dambaaba Habargidir. Marka Gala Dagaalka wuxuu kasoo baxsaday Habar Jeclo, habartii labaadna kusoo horeysa. Laba diyaarad ayuu ku tegay Muqdisho Lafta Gareen. Mid ka mid waxaa saarnaa diyaaradahaasi ciidan ku hubeysan qori nooc loo yaqaano BKM-ka, sida hadda ka muuqato oo muuqaalkan. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog gaaro. Garaati ku caanbaxa Gala Dagaalka wuu hadlay, hadal uu soo koobay wuuna dhameeyey. Muhiimadda ama nuxurka hadalkiisa wuxuu ahaa saddex qodob. Midda koowaad, Qaatumada ay sheeganayeen inaysan noqon karin maamul. Midda labaadna, dhaankoodii inay ku furayaan ama maamulka ay sheeganayeen inay ku darayaan maamulka Puntland. Midda saddexaadna, gruub ku sheegay inay la shaqeeyaan Somaliland. Haddaba gruubkaasi ayaa saacadii ugu dambeeyey hadalheyn badan ka dhaliyey deegaanadaasi ay degaan beeshaasi Dhulbahante, maamulka beenta ahaana lagu dagaalgeliyey.
Gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen. Gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tolweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland.
Gala Dagaalka hadalkiisan wuxuu jawaab u yahay hadalkii dhowr cisho kahor kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo markaana sheegay garaadkaasi inay jiraan ayna ka warhayaan dad doonaya deegaanadooda inay ku daraan maamulka Puntland, isagoo markaana ku hanjabay garaadkaasi dadkaas ayaga ah in halkaasi xabad loogu dhufto. Waa laisku soo bareeray. Hore waxaa loo yiri dilaayo dil baa kugu dambeeya. Garaadkan Gala Dagaalka iyo tiimkiisa markii hore Laascanood waxay kusoo galeen madax jabis iyo inay laayaan oo dhameeyaan haldoorka iyo indhihii reer Laascanood. Maantana garaantii ama wareegtadii ayaga ayay ku timid.
Maamul madaxweynaheedii idinku aad tihiin, madaxweyne ku-xigeenkii idinku ah, wasiirkii maaliyadda iyo ka difaaca iyo ka arrimaha guduhuba ay reer Khaatumo yihiin, ee aan baryo wasiir lagaga helin, taa weeye ka aynu dhisanayna.
Gala Dagaalka sanad ka hor wuxuu ku dagaalgeliyey reer Laascanood waxaan dhisaynaa maamul inagu aynu leenahay. Markii laga hadlaya runta, maamulkaas ayuu ahaa kan ay u dhinteen ayna u dhaawacmeen dadka gaaraya dhowrka boqol oo qofood. Sanad kadib Gala Dagaalka maamulkuu sheegay uu lahaa waxaan dhisaynaa maamul inaga aynu leenahay, maamulkaas wuxuu noqday maamulka Puntland. Haddaa aragto Gala Dagaalka isagoo leh waxaan mideynayaa Harti, micnihiisu waxay tahay waxaan ku biiraynaa oo aan la midoobeynaa maamulkaasi Puntland.
Dekeddaa markaanu booqannay, iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira, si looga jaro xariggan lagu xidhay ee reer Khaatumo ay ku la'yihiin Xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen ee xadhiggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo. Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo.
Gala dagaalka iyo u sheekeynaya miciyaalka jamaahiirta oo aan weligood gees u dhaafin Laascanood. Mudugtu sheegayo waxaa kaga dhow deegaan ahaan Nugaal oo deegaan u xigta, waxna ay ka degaan. Taama sheegto intuu sheeganayo Mudug oo ay wada degaan Habargidir, Majeerteen iyo Leelkase. Mudug waa shan degmo. Degmo waxaa degan Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Degmona waxaa degan Leelkase, halka Hobyo iyo Xarardheere ay degaan beesha Habargidir. Gaalkacayna waxaa wada degan saddexdaasi qabiil. Hartiga uu sheegayo Mudug wixii ka degan hal degmo, waana degmada Jariiban. Degmo kale ha sheego. Mudug waxaa ka dambaaba Habargidir. Marka gala dagaalka wuxuu kasoo baxsaday Habar Jeclo, habartii labaadna kusoo horeysa. Aan usoo laabta gruubka siyaasiyiinta uu ku sheegay gala dagaalka inay la shaqeeyaan Somaliland. Gruubkaasi cid kale ma aha, waa reerka Jaamac Siyaad ee deegaanka u ah Laascanood iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dagaalka ay ka rideen Laascanood, gala dagaalkii xulafadiisa ujeedka ka lahayn waxay ahayd sidii maamulka Puntland loo hoos keeni lahaa Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada, iyo in laga soo saaro nidaamka Somaliland beesha Jaamac Siyaad. Saan ognahaba, Dhulbahanto wuxuu degaa laba magaalo, waa Laascanood iyo Buuhoodle. Buuhoodle deegaanada hoos yimaada maamulkooda waxaa gacanta ku haya Puntland. Marka dagaalka Laascanood qorshii laga lahaa wuxuu ahaa Laascanoodna in la hoosgeeyo maamulkaasi Puntland.
Aad rabta inaad sii joogto, xitaa haddii ay kala baxaan oo ay dowlad noqdaan dadkaasi, in aad adigu sii joogi doonto oo Puntland wax la leedihiin, kii Hargeysa joogana uu dhaha waxaan rabnaa inaan Hargeysa sii joogno oo aan wax la qaybsanaa, siday SSC Khaatumo dowlad ku noqon kartaa?
Dee horta ka Hargeysa jooga marti weeye, wax kuma leh. Laakiin dee SSC Khaatumo Puntland wayna dhiseen, dad ahaanna waxbay ku leeyihin. Puntland horta dad isirwadaagaa dhistay, dad hal isira oo qoysa baa dhistay. SSC Khaatumo jirtana oo maamul noqotayna wax diidayaa ama aniga iyo mid iga dambeeya toona inay Puntland joogaan guud ahaan ma jirto. Xasarad Puntland iyo Khaatumo ka abuuran oo siyaasiyan ah oo ah ninka Puntland joogaa wuxuu khatar ku yahay bahasheer ma jiro. Ninka Puntland joogaa shalayna tiimka iyagii joogay annagaa xoraynay. Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni oo maanta Puntland madaxweyne ka ah waa kii 6dii February ogolaaday in wixii halkaa ka soo baxay Laascanood inay xoroodana cid uga tac badnayd aysan jirin, waa kii xoreeyey ya.
Gruubkan siyaasiyiinta hadda uu sheegayo gala dagaalka, inkastoo uusan sheegin magacyadooda, laakiin waxaa jira gala dagaalka iyo tiimkiisa ay aaminsan fikirka maamulka Puntland dad ay u yaqaanaan inay la shaqeeyaan Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, dadkaasna ay sugayaan inta ay ka dhacayso doorashooyinka Somaliland. Gruubkan siyaasiyiinta hadda magacooda uu qoray gala dagaalka, laakiin aniga idiin sheegaya. Gruubkaas waxaa hogaamiyaalka ah saddex xubnood: ina Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, Garaajaan Gara Ismaaciil iyo ganacsada ina Jabuutaawi. Saddexdaas ayaa hogaamiyaalka gruubkan siyaasiyiinta hadda uu ku sheegay gala dagaalka inay la shaqeeyaan ama u janjeeraanba dhanka Somaliland. Saddexdan xubnood waxay ahaayeen xubnihii loo adeegsaday dagaalkii Somaliland, iyagoo lagu soo xerogeliyey waxaa la sameynaya maamul deegaanka idinkana hogaamiyaal ka noqdo. Laakiin sanad kadib waxaa usoo baxday xubnahaasi in laga kariya boodi cidlo ah, geediguna lagu furi doono maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina qolyihii RRA Xamar maanta iyaga u kala xirneed. Lafta Gareena hogaamiye ka ah deegaanadaasi oo qayb ka ah shir saacadahan ugu soo aada ka furmi doona Muqdisho ayaa kala soo degay airportka Muqdisho hub iyo ciidankii ugu faraha badnaa. Laba diyaarad ayuu ku tegay Muqdisho Lafta Gareen. Mid ka mid waxaa saarnaa diyaaradahaasi ciidan ku hubeysan qori nooc loo yaqaano BKM-ka, sida hadda ka muuqato muuqaalkan.
Kinini dareere dabargoosho anasa.
Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, hogaamiyaha RRA, ayaa ku kala fogaaday ciidanka Masaarida la qorsheynayay in la geeyo deegaanada uu ka taliyo hogaamiyahaasi RRA oo deegaanadiisi ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Etoobiya.